2 isbuuc ayuu socday tababarkan oo ay iska kaashadeen xarunta Hano Academy, hay-adda UNIDO iyo dowladda Italy, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo muddada uu tababarka socday la baray qaabka loo isticmaalo kombiyuutarada casriga ah ee loo yaqaano robotka, oo ka mid ah aaladaha horumaray ee hadda dunida laga isticmaalo, islamarkaana looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan. Agaasimaha xarunta tababarka ee Hano Academy, Sacdiya Siyaad, ayaa ugu horeyn sharaxday muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkan.
Tababarkan oo 12-ka maalin socday, focuskiisu wuxuu ahaa mechanical and software engineering. Sidaad u aragteen bandhigii ay suubiyeen tababarayaashii. Tababarkan waa TOT, arday ma ahan ayaga waa, laakiin waa dadkii loo baahnaan lahaa inay ayagana dad ay sii baraan. For example, waxaa looga baahan yahay not only magaalada Muqdisho, laakiin gobollada inay aadaan oo ay sii tababaraan macallimiintii iskuulaadka ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare. Afarta subjecti aan hore idinkugu soo qeexay oo ah science, technology, engineering iyo mathematics waa afarta maado oo run ahaantii horumar haddii la dhaho oo foundationkeeda uu yahay. Waxaan rabnaa ummaddeena inay ka baxaan consumer society, ay noqdaan dad contribution oo hal abuur leh.
Madaxa hay-adda deeqbixinta ee dalka Talyaaniga, Guglielmo Giordano, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka shaqeynta arrimaha muhiimadda u leh bulshada Soomaaliyeed.
This is a starting point for us and for you mainly. So I can assure you we will follow up you. If whenever you will need any kind of other support, more support, we will be there in order to listen.
Xiritaanka tababarka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Hano Academy, madax ka socotay hay-adda UNIDO iyo dowladda Talyaaniga, ayay ardadu ku soo bandhigeen xirfadooda ku aadan isticmaalka aaladaha casriga ah, waxayna ka hadleen faa'iidada ku jirtay tababarkan.
Waxaana lagu tababarayana waxay ahayd introductory to robotics, robotka iyo qaabka uu shaqeeyo, kaas oo ah macnaha mid mataqaanaa saameyn weyn kule caalamka, qaabka loo isticmaalo robotka, qaabka oo howlaha u fudaydiyo shaqooyinka, waxaasoo dhan. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, macnaha robotkan wax weyn oo macnole ina lama leh, laakiin haddii aan warshada lahaan lahayn, macno weyn buu inoo samayn lahaa, maadaama uu yahay waxii hawsha fududaynayay.
12 beri buu noo socday barnaamijkani, waana barnaamij runtii ku cusub dalkeena Soomaaliya. Waxaana lagu tababaray inaanu ku annaga markaa naloo geliy, maadaamaanu nahay arday kasoo qalin jebisay, dhalinyaro kasoo qalin jebisay engineeringa. Had kabacdi waana la tababaray, waxaana loo tababaray siduu robotku u shaqeeyo iyo qaabka loogu shaqeeyo, maadaama dalkeena aanu aada u oolin ama aan waxba khibrad aanaynu ka haysan.
Waxaan isticmaalaynay waxaa la yidhahdo Mindstorms Lego, oo ah qalab oo maxay ahaato roboticska for kid oo caruurta loogu talagalay, oo education for kid ah oo caruurta loogu talagalay, taas oo oon sameynay maxay ahaato in building lagu sameeyo, then lagu sameeyo programming, coding.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.